Guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan. Kulankani oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dibad joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa ka warbixiyey ujeeddada kulankani wasiirka beeraha.
Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore dee waan idinka mahadnaqayaa saxaafadda maxalliga ah, ta caalamiga ah, ta madaxa bannaan. Adiga goor sidaad heeganka ugu tihiin inaad heshaan maxayday macluumaadka waddanka, waxa ka socda, siday wax u socdaan, howl maalmeedka shaqo ee waddanka. Taa waan idinka mahadnaqaynaa. Xambaarayaal baa tihiin, idinka xambaaraya warka, warkiinuna had iyo goor xagga qarannimada inuu bato oo qaranka yar ee aynu leenahay aynu ilaashano, hadday tahay xoog iyo maal iyo maskaxba aynu ka ilaashano. Cadow badan baynu leenahay, cadowgaa meel uga soo wada jeesano. Taas waa iga aaraar. Waxaa noo yeedhay guddigii dhaqaalaha iyo ganacsiga ee maxay baarlamaanka ama wakiilada aan idhaahdabe. Guddidu dee waxay beryahanba waday inay munaaqashaad ku samayso miisaaniyadda 2023-ka. Waad la socotaan, kolley wasiiro horena way idin soo mareen, waana idin soo mari doonaan mas'uuliyiinta qaranka oo la weydiinayo waxay ka qabaan miisaaniyadda 2023-ka. Waa maroo dee horta maskaxda waynu ku haynaa in dal curdina oo miisaaniyaddiisu yar tahay, waxayntiisu yar tahay, iminkana crisis fara badan oo adduunka jiro. Kii covidkeenu ka soo baxnay, waxaynu galnay kii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, waxaynu galnay kan maxay dhahay dengue feverka, cudurro badan oo istaba jooga, badxidhankii, shidaalkii caalamiga ahay oo kacay, ganacsigii adduunka oo yaraaday, maraakiibtii oo yaraatay, containerkii ku iman jiray 2000 oo 17,000 ku yimaada. Nacam, crisis after crisis after crisis. Baltaana niyadda aynu ku hayno oo miisaaniyaddaynu helnaa maxay ku base garaysan tahay? Waxay ku base garaysan tahay cashuurta inaga soo gasha dekedda Berbera, Waaheen, suuqii Waaheen ee weynaa ee inaga gubtay, dekedda maxayde dryga ah ama magaalo xuduudeedka Wajaale oo iyaduna hadda xidhantayba. Marka crisis noocaasaynu ku jirnaaye, taana balbaahiyo oo dadka u caqli celiyo oo adduunka u bandhiga. Badhna adduunkaynu la qabnaa, badhna innaka ayay gooni inugu tahay. Dee markaa waynu kacaakufaynaa. Taasuna waa mid halkeeda ah. Xildhibaanada waanu isla afgarannay, su'aalo badan bayna weydiiyeen, jawaabahoodii oo waafiyaanu siinay. Waxaa lagu jiraa crisiskii, food crisis adduunka. Qolo kastaa way xidhatay wixii yaraa ayaa soo saaraysay. Innaguna waxaanu ahayn dadka dependentka ku ah ama ku xidhan ama noloshooduba ku xidhan tahay wax dekeddaa Berbera ka soo baxa. 95% waa laynoo soo dhoofiyaa, hadday cunto tahay, hadday sharaab tahay, hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, hadday musbaar tahay, hadday irbadda, irbad baa ugu yaro, waa laynoo soo dhoofiyaa. Waxaanu samaysanaa ma jiro. Adduunkina bad xidhankaasaa socdaa. Maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa ugu horeysaa waa wasaaradda beeraha oo la dhiirigeliyo, wasaaradda beeraha oo investment la siiyo, oo iyaduna ay policygii ama siyaasaddii ay ku hagi lahayd siday dadka u jeclaysiin lahayd inay wax beertaan. Dhulkeennu 1.3 billion hectare ayaa beera noqon karaa, wax laga soo beeri karaa. Waxaanaynu beeranaa 10% in ka yar. Sidaynu u dhiirigelinaa, sidaynu u hirgelinaa, sidaynu ugu dhiiranaa inaynu tujaarteenna iyo nimanka dhaqaalaha inoo haya aynu maxayday aynu idhahnaa dhulkii aamina, kaasaa profit jawaanka ka imanaya India ama Malaysia waxa inooga profit wanaagsan oo inooga cibaado wanaagsan oo Ilaahayna ajar kugu siinaya, xoolahaagana kugu kordhinaya marka tacabka dhulka gashaan.
Tujaarteedana taasaan leeyahay. Dowladdu hadda ama xukuumaddu way miisaaniyaddii wasaaradda beeraha tixgelin bay siisay, maadaama food security crisis ama food crisis uu jiro adduunkii, wasaaraddii in la dhiirigeliyo oo idinkuna dhiirigelisaan ood barnaamijyo ka samaysaan ood hirgelisaan. Dakhligii inoo soo xaroonayeyna koley wasiirka maaliyadda allehe dee wuu yaraaday. Muxuu ku yaraaday? Waaheen haddaad moodayseen suuq yaroo ku yaala Hargeysa dhexdiisa, Waaheen wuxuu supply garayn jiray ilaa Mooyaale, ilaa South Sudan, ilaa Etoobiya. Ugu yaraan 40 milyan oo Ethiopian inuu seef garan jiray ilaa Soomaaliya. Maanta wuu inaga xidhan yihi. Waxaa ku noolaa boqolaal kun oo faamiliyo Somalilander ah, waxba ma hayaan. Suuqii Wajaale wuu xidhmayaa. Maxaa talaa? Dekedii Berbera, maraakiibtii inoo iman jiray, konteynaradii maalintii ama bishii waxaa soo degi jiray 300 oo konteynar, maanta 10 konteynar baa soo dega. Inaynu tashano soo maaha? Inaynu nahno option kale inaynu u wareegno soo maaha? Biyaynu haysanaa, dhulkiioo fertile aynu haysanaa. Maanta Ilaahay bayna badiyey oo dhowr milyan baynu nahay. War sidii maxayde Mahatma Gandhi uu Indiya ula dardaarmay inaynu dardaaranno soo maana? Inaynu foorarsano intaynu cirka eegayno, intaynu cirka eegayno inaynu foorarsanno oo aynu dhulka aamino ma tahay? Inaynu wax la soo baxno ma tahay? Mase waa inaynu cirkaa eegnaayo, Berberuun eegnaa, oo innaka dhexdeennii uun siyaasaduun aynu aan dhaafayn, kidinka kadinkeenii dhaafayn aynu ku meeraysanaa? Wax soo saar baa loo baahan yahy, dhiirigelin dhulkii baa loo baahan yahay. Kalluunkii waad ogtiin oo halkaa baddu yaala. Markaynu la soo bixi weynay intu soo daato xeebta, haddaad xeebta maxayday tagto Ceel Sheekh iyo eriyada aad tagtaan, waxaad arkaysaan dhulkii oo kalluunkii oo dhulka daadsan. Waa markuu batay ayuu isjebiyey, soo baxay, waynu la soo bixi karnaa. Timirteenni meeday? 10,000 oo geed baa xeebta inooga beernaa. Maxaa laga warhayaa? Halkay ku dambeysay? Haddaynu maanta timir iyo caanaha geela isla helno, miyaynu gaajoonaynaa? Waa maya. Haddaynu qamandi beeranno, miyaynu gaajoonaynaa? Waa maya. Inaynu inaku dhoofinaa, environmentkeedii baynu haynaa. Inakuyoo badanay oo dhalinyaro oo hor taagan baa ayaan arkayaa, oo xooggiya oo 20 jirkii ilaa 40 jirkii oo hor fadhiya oo fadhiya oo qayilaya. War maxaa inoo talaa? Anu waxaan odhan lahaa uun aad baan u qiiraysanahay. Tala aynu keenno, aynu keenno sidaynu wax u beeranaa, sidaynu isugu filnaanaa. Waana mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.